Dad gambar gaaban kuugu fadhiya haddaa sida diqsigii aad isku soo dhex tuurta, ka xaaxaabihe, waa inaad ka xaaxaabiso. Oo qubuurta nabigu uu ziyaartay bilficli iyo ficilkiisii tadbiiqiyey, maxaad gaal u leedahay? Oo haddii qabri la ziyaarto cibaado ay noqonayso, adiga laftaadu markaad aggabaaranta haddaan ku yidhaha ka warran waa caabud. Macnaha waxay tusinaysaa midhaa shaykha wiil dhallinyaro ah oo xataa inuu hadlo xataa makanse waaye, ee wax yaroo qoraala qoray oo wixii ku dhacow arka moog. Kooxdii mindhaa daakhilka iyo meelahan joogtana waxay istiraahday, war in surka nala kusoo dhogaan ka baqaynaa, ninkuu shacbiyadu leeyahay fardu kifaayaha naga rid in la yidhaahdo, fardu kifaayaha uu iska ridaayay wuxuun shacaba inay soo haraanna haddii loo beenguuro ujeeddadiisu ay aheedaa meesha ka cad maahane. Sheekhu nin quluwi inuu saxo ama uu sheekha kutubihiisa akhdaa ka soxo u hadlaayo ma aha. Maxaa yeele alcadaala waxay ahayd kan inuu kasoo bilaabo abyaaddaas ayada ah. Alcuquud duriya kollaytaba maktabada shaamilada ah kan ku jira un baan hayaa, wax mujaladaada ma lahan. 415 safxadaas ayaa hadalkaas uga yaalla. Marka bal hadda sheekhu taas iska fiiri, waa laga sugaa jawaabta. Waxaa ka mid a abyaadda ku taalla kitaabkaas, wuxuu yidhi: yaa waaxidan lastu astatnii bihi axada min alanaami walaa ubqi walaa adaru. Xataa Ibnu Taymiya nabiga waa ka sara mariyey. Yaa waaxidan, midka keligiisa how, bal ilaah kuu dhaarsha fiiri, oo sifaadiisa dhan walboy tahay cid la shirkaysasta aysan jirin, waa ogow. War maad qof wax soo reebtid, xataa ambiyadee soo geli kartay haddii la dhihi lahaa, waaba kan ba asaa la taagan. Lastu astathnii bihi axadan, hal qofon ka soo reeba ma leh, axadkaasoo min alanaami makhluuqa ka mid ah. Sow nabigu sooma gelayo marka ambiyadii, malaa'igtii, xataa macsuumiinta ahayd, oo nin miskiin ah oo cid hadda tiri macsuumaa tahay aan la arag, oo xubbi oo u qabo daraaddiis iyo la arag beelay oo heerkaas gaarsiiyey. Walaa ubqii, ma baaqi yeelayo axad, walaa adaru, mana dhaafayo. Waxaan leeyahay kaliga aad waaxid tahay, wax makhluuqahoo sifadaadoo kale lana ma jiraan. War Sheekh Umalow, haddee niman yahow, cayaarta maxaa waxaas waa cayaar, maxaa ka wadi waxaanu idin yaalla maadinkaaba meel kaleba inaad aadeen mayada idin ahayd. Wuu sii wado, wuxuu yidhaahda: yaa caaliman binuquuli lfiqhi ajmaciha acanka tuxfadu zallaatun kama dakaruu. Tan toos wuxuu u caddeeyey inuu macsuum yahay. Malaa'ig iyo ambiyo bisa adiga inay macsuumiyiin kuu joogto soo ma ah? Cinda alwahaabiyati Ibnu Taymiyana ku dar, ilaa ayukaa sida yidhi mog, ayukaa sida yidhaahda. Yaa caaliman binuquuli lfiqhi, fiqhiga nuquushiisa midka caalimka ku ahow, ajmacihaa, erayaalka xataa ay isticmaalayaan waa laga fahmaa mogta mujaazafada iyo taraxtagga waxa markay anfinayaan iyo u fiirsada waxba kala reebi maayaan. Culumta dhammaanteed, yacni fiqhiga nuquushiisa dhammaanteed midka caalimka ku ahow, muxuu yidhaahda: acanka xaggaada miya tuxfadu zallaatun, zallaad laga xifdiyey oo laga hayaa, kamaa dakaruu. Waawadaas faacilka midhaa waa taqaan, waa suufiyaal say sheegeen, say sheegeen raggii kaasoo horjeeday, ma wax zallaadaha lagaa haya? Alistifhaamu lilinkaari. Inkastoo sheekha dhacdhaciisa aan ka dareemayay culumta carabiyadu inay xooga ku liidato, ayada lafteeda insha Allahu ka bakhiili mayno. Haddii oo Tuxfatul Ikhwaanka iyo halkoo kitaabo caruuda iyo waraqaadka iyo hadduu soo codsado, caadi waa u akrinayna. Wax haba yaraatee aan is idhaahdo ilaa moogtahay waa waayeel sheekh. Waxaan ka aaminsanaa maadaama nin waayeela uu yahay, intaasna xiwaar cilmiga uu soo samaynayay, meelaha looga soo dhici karo Iyo meelaha kale inuu ka fiirsanayo oo ilaa xad mustawo sare mutafanin uu yahay. Waxaa iisoo baxdaba kii carabtu ay dhihi jireen laa yadrii qafaahu can wejhi, wejigay qadaadkaba kalama yaqaan camal. Wax noocaasa iisoo baxa. Marka istifhaamku kaas oo kale anugaa idiin sheegayna istifhaam inkaariya la yidhaha. Macnaheed waxay ka dhigan tahay marka bilkuliyan baa wax zallaad ah iyo wax sirdiqashayaal ah iyo wax dunuubahoo kaa dhacay lama arko, cid keeni kartana ma lahan dembi kaa dhacay. Dee nin marka saas u hadlay sow ma cadda inuu leeyahay waa macsuum. Kaasna 530 safxadaas ayuu ku yaallaa. Waxyaalaha su-aasha aan ku weydiinayo bal ashcaartaas inaad kasoo jawaabto ayay ka mid tahay. Tamaam. Isla kitaabka laftiisii waad aragteen wax yar hadday dadka ku hadlaan sida in ayuku ay wixiiba hoggaan ka yihiin oo shareecada ayuku ay maamushaan, dadkii dhan cooc sidii loo dhahaya, xataa dadkii mararka qaar coocdii ay ku hayeen yahay waxyaalo badan oo sharciga islaamka uu ogol yahay bal mustaxabaad ah ay ka tanaasulaan. War waxaas waa la iska dhacshaa, wax diin wax ka ogna ma ah. Waxaad arkaysaa maalan ku eedaynaya majmuuciisii ku taallaa ogow laba qofood oo ahlu cadli ah iyo ka badan qofkay uga markhaati kacaan inuu ahlu janno yahay, a'imo badanaa waxay banneeyeen oy iftoodeen ayuu leeyahay in looga markhaati kaci karo janno. Markaasuu leeyahay liaxaadiida saxiixa, axaadiis tiro badana kusoo arortay. Bal markaad ummaddan ku taagantahay maad horta adigu soo xallidi marka hore nin wuxuu qabo iyo waxuusan qabinba ogeyn. Soomaalidu waxay yidhaahdaan fudayd diqsiyaa aa fudud ugu gubtay. Waa kaasa daqiiqada ka bacdi naftaa ka baxaysa, waxna ma cabin, maraqna ma cabin, shaahna ma cabin, nimanku waa diqsigii oo kale camal. Marka hadda waxaan u socday alcuquud duriyadii ku dhex jira moogtahay, qeybka laftiisay ku ammaanayaan, inuu qeybka ogaa ayay ku ammaanayaan. Shaykhun kaana allaha awdaca sirahu fiihi famaa talqaahu ilaa yaclamu. Alcuquud duriya safxada 420 ayay ku taallaa. Fiiri ma nabiya waa kaas. Wuxuu yidhi waa sheekh aad ba is leedahay ilaahayaa wixii asraar uu haayey u wadeeca dhigay. Markaasaa wuxuu yidhi wuxuu gaaray heer haddaadba iska hor timaadiinoo aad la kulantid waxa kugu jira waa ogyahaba. Intaas barorta kasoo jawaab. Weliba waxaana kuu sheegaya kutubihiina saad uga warqabtiin ka badana uga warqabnaa. Waxaan keeni doonaa insha allahu tacaala asoo dhahaya ilmaam ayadoo lagu ammaanayo ilmow bixiyaa iyo isqaam iyo isxaaxuu leeyahay oo waxbuu jirisiiyaa waxbuu caafimaadiyaa iyo roobku markuu soo dagaa uu soo di'i rabo uu og yahay. Ay dad gambar gaaban kuugu fadhiya haddaa sida diqsigii aad isku soo dhex tuurta ka xaaxaabihe, waa inaad ka xaaxaabiso.